Waxaan ka hadlaynaa dhibaatadii saaka ka dhacday magaalada Badhan oo lagu geystay saxafiyiinta, lagu handaday oo ciidamo hubaysan ay soo galeen hotel ay shirka duubayeen, kadibna qalabkoodii iyo alaabtoodii la qaato, ilaa haddana aan qalabkii loo soo celin. Runtii ciidamada meesha yimi waa jajabiyey. Ciidamada airportka ilaalin bay ahayn, ciidamada airport ilaalinaya saxaafadda wax isu keenay. Annagu dabcan ma garan karno ciday ka amar qaataan iyo siday ku yimaadeen goobta, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weye dhibaatada loo geystay saxaafaddu. Waxa weye wax ku cusub Puntland gebi ahaanteedba, wax ku cusub magaalada Badhan. Maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobol waxaan rajeynaa baaqayga inay kasoo jawaabaan oo raaligelin ka bixiyaan waxyaalihii gaadhay oo dhibaato ahaana laga boogadhayo. Saxaafadda iyo gobolka waxay inay wada shaqeeyaan, laakiin gobolku dagaal cad buu wuxuu kula jiraa saxaafadda. Hore ayay ahayd markay shirar qabsanayso Puntland inay TV-ga dowladda u yeerto, inta kalena suuqa kaga timaado oo saxaafadda marka hore kala gurto. Marka saxaafadda barnaamijyo iyo shirar qabsanayso in la handado, qalabkooda la jajabiyo, maaha saxaafadda waxay yeelayso. Annagu haddaan ka warbaahin ahaan waxaanu diyaarnahay haddaa xataa qalabka Puntland iyo ciidamadu ay urursadaan inaan moobilo ku duubno. Haddii xataa aan moobile aanu ku duubi weyno, live Facebook inaan galno, waxaa jira aanu sheegno oo ay saxaafadeedu ka weynaato, insha Allah. Ii dheh.
Nimi saaka subaxnimadii waxaa dhacay, annagoo shaqada iyadii caadigahayd ku jirna, in ciidamo ay soo galeen goobtii aanu shaqada ka wadnay, ay jijibiyeen qalabkii warbaahintu iska lahayd, wariyaashii qayb u handadeen, kadibna ay qalabkii qaateen. Taasi markay dhacday kadib, waxa ay sheegeen qolyihii qalabkaasi qaatay, wariyaasha ku yidhaahdeen: "Warbaahintiinna oo dhan waxaan idinka rabnaa inaydin aan sii dayn." Waxaana waxaa ka dambeeya dad aan mataqaanaa u naxariisanayn aayaha gobolka. Shirkaasina wuxuu shir laga hadlayay horumarka gobolka, gaar ahaan ka degmada. Maamulku waxa uu marar badan soo celceliyey in loo handaday wariyaasha. Waxaana dhacday hadda ka hor xaflado badan iyo munaasabado uu ka hadlay mas-uulka gobolka ugu sarreeya inuu si toosa wariyaasha qayb ka mida ugu handaday. Hadda markay muuqaalka qaateen kadib, iyagoo qalabka weli uu ku maqan yahay, waxay leeyihiin: "Waxaanu xiraynaa qayb ka mida wariyaasha," annagoo aan cidina naga jeclayn horumarka gobolka. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay qalabkaas iyo wariyaasha la dhibaateeyey.
Sidii raggii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaan halka isugu nimi haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Badhan, in aanu ka hadalno falkii saaka ka dhacay goob saxafiyiintu ay wax ku duubayeen oo ay duubayeen shir. Annagoo ku guda jirray shaqa maalmeedayadii caadiga ahayd ee waajibka nagu ahayd inaanu ummadda la wadaagno xogaha ka dhacaya ee gobolka iyo guud ahaanba dalka oo saxafiyiintu ay u tabiyaan inta moog. Kulanka annagoo joogna waxaa nagu soo kala wareegay gaari tignika ah. Gaarigaa tignikada ahi waxa uu abbaaray in uu qaato qalabkii annaga meesha noo oolaa. Ciidankii hadday gaariga ka soo degeen, waxay abbaareen inay kaamirooyinka iyagii ku goobtaan. Waxaanu filaynay haddii cidda aan wax ka duubayno ay yihiin dembiilayaal inay iyaga qabtaan, laakiin ma aha in kaamiradu ay dembiile tahay. Haddii ay taargetkoodu ahaa meeshan aanu duubayno inay khaldan tahay, waxay ahayd ciddii hadlaysay oo goorta mikrofoonka ku hadlaysay ama kulanka joogtay inay ataagaan. Laakiin waxaa moodaa in awooddii ciidanku ay ku soo ururtay in kaamiradii madoobeyd ee meesha noo oolayd ay ku mitidaan. Waxaa jira qalab ay qaateen oo ku cad inay qaateen. Waxaa jira mid lala yahay oo meeluu jiro aanaanu ogeyn, kadib markii meeshii ay ka dhacday jug iyo jac iyo digdig meel ay galeen aanaanu ogeyn. Waxaa jira kuwo laga dhowro inay dhulka ku dhacaan oo jajabay. Intaas oo dhan mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii meeshaas falkaa geysatay oo waxna ku cad yihiin, waxa kalena iyaga laga rabo, sababtoo ah sababtay u lumeen waa iyaga. Midda labaad waxa weye, saxafiyiintu waxa ay leeyihiin oo ay ku shaqeeyaan sharciga waddanka. Waxa aanu dhowraa oo ixtiraamnaa dastuurka iyo xeerka ee shuruucda ee saxafiyiinta Puntland. U malay maayo in aanu tabinay dhacdo cid ka xanaajisa oo lidi ku ah ama ka soo horjeeda horumarka. U malay maayo inay jirto saxafiyiintu inay ka shaqeeyaan waxaas. Cid naga jecel horumarka magaalada iyo guud ahaan gobolka iyo dalka ma ay jirto. Waxa aanu la hadalnay meelo badan oo arrinta tan aanu kala hadalnay. Waxa aanu isku daynay in arrintan aanu hoos u dhammayno oo la keeno qalabkii oo wax la, laakiin waa nala ka dhaga adayga. Waxaa nasiib darro ah in askari aan aqoon shuruucda saxafiyiinta iyo saxaafadda midna in uu yidhaahdo kaamiradiinna ilaa aad dhaliidaan idin sii maayo. Annaguna ma oggolaan doonno in nala faaf reebo, oo waxaanu nahay saxafiyiin madax bannaan oo ka madax bannaan in waxa aanu bulshada u soo gudbinayno askar iyo dad aan miidiya wax ka aqoonay ay tafatiraan. Waxa aan rabaa in aan ugu dambayn u soo jeediyo maamulka gobolka iyo degmada iyo taliska qaybta booliiska gobolka Sanaag arrintaas in ay si cad uga jawaabaan, sababtoo mas-uuliyadda gobolka iyo degmadu iyaga ayay saaran tahay. Waxaan rabnaa in qalabkii saxafiyiinta si nabadgelyo ah loo soo celiyo oo kan maqanna meel lagu sheego. Waxaan rabnaa in aan laga dhaga adaygin Sharcigu waxa uu qof walba farayo. Muhiimadda aan ka midaysannahay guud ahaan waxa weeye inaan ka wada shaqeyno horumarka Puntland oo aanaanu tabin wax liddi ku ah ammaanka ama khalkhal gelin kara. Waxaanu leenahay aqoon iyo xirfad nagu filan oo aanu kaga noqon karro wax kasta oo ummadda waxyeeli karta oo aanu ku faafreebi karro. Waxa aanu xaqa ka sheegnaa oo xaqiiqada ka sheegnaa waxaa jira oo ummadda anfacaya.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii laga hadlay saaka ka dhacday magaalada Badhan. Waxay arrin ku cusub magaalada Badhan bay ahayd. Runtii waxaan saaka baxda saxaafaddu saaka iyagoo ku hor jira howl shaqadoodkii maalmoodkoodii ku howl jira ayaa saaka waxaa dhacday in meeshii ay ka shaqeynayeen wariyaashu joogeen in ciidan military ah oo ciidanka dee xuduudaha ah, aan ciidan boolis iyo de ku naqanahay tuutihii ku libisan oo gaawaradii tiknikadii wata inuu si xooga ku soo galay. Dabeedna ay abbaareen dee qalabkii meesha oo laad oo saxaafaddu ay ku shaqeysay isticmaalaysay, loo geystay weliba wariyaasha gacan ka hadal iyo weliba dee hanjabaad iyo wax intaa sii dheer oo kasba loo geystay. Taa waxaa ka dambeeya marka waanu garanayna ciidankani meesha ay ka yimaadeen. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka runtii waa nasiib daro inuu soo amro ciidan military oo yidhaahdo shacab meel ay joogaan aan military joogin, aan dowlad lagu burburinayn oo dowlad kaleeto iyo nidaam kaleeto aan wax lagu qabto lidda amniga ku aan lagaga hadlayn, inuu military usoo diro oo yidhahdo cagta la soo dhaco, waxay qalabka isticmaalaya saxafiyiintuna soo burburin inuu yidhaahdo. Waa nasiib guddoomiyaha waxaan malaya shaqadii loo idmaday inuu baalmaran u maleynaa. Waxaa inuu shacabka ilaaliyo, xuquuqda bahda saxaafadda ilaaliyo, dhammaanba intuu wax muuqday inuu ku tuntay. Haddana waxaan leenahay wariyaashii qalabkooda la qaatay iyo alaabtooda la qaatay, bahda saxaafadda wixii laga qaatay ha loo soo celiyo. Annagu mar walba waxaan jecelnahay inaanu ka hadalno oo baahino wixii samaha ah. Ma jecelin burburinta waddanka, cidina nagama dhaqaala badan. Qof walba waddankan ku dhasho waa wadani. Qof walba, qof meel kale ka yimaadaya ma jiro waddankiisa burburinaya. Marka waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan in maaseedka aan u dirano dowladdu inay uga jawaabto, loona soo celiyo qalabkii gacanta lagu dhigay iyo kii aan la garanayay inay ka jawaabeen meel la geeyey. Mid aan la garanayn baaba jira oo maqan de oo meel ku cayaar. Meesha buuq baa ka dhacay, cidda doontaa soo gashay alaabta maqan. Marka dee cidda ku maqanta, dee ciddii keentay burburinta iyo waxa kan dhacay meesha ka dhacay baa laga rabaa inay mas-uuliyaddeeda inay iyana ay qaato.
Waxaan ka xumahay wixii maanta ka dhacay hoteelka Alay. Ma aha dee wax macquul ah, waayo annagii oo shaqadeedii qabsanayna ayaa waxaa dhacday, waxaana kusoo qaaday weerar iyo handadaad. Waxaa noo yimi ciidan meelay ka yimaadeen aan la garanay oo liyi markii doonto airportka iyo meelahaas ka yimaadeen. Ciidankaas waxay sameeyeen, waxyagii bay nagu qabsadeen, kaamirooyinkii bay naga qaateen. Qayb waa lalayahay hadda, qayb iyagaa haysta. Macnaha anuu dee ciidan kuma ogeyn, wariyayaal kuma ogeyn, ani waxaan ku ogeyn ciidan inay sharcigooda ilaaliyaanin. Laakiin waxaan u malaynayaa ciidan waxay ahaayeen aan sharci waxba ka garanayn, qaynuun garanayn, meesha iska yimi oo macnaha si wax gaara watay oo nidaam gaara ku soconayay. Marka sidaa la ajligeed waxaan leenahay anagu waxaan dhacay waan la yaabanahay. Marka dee waxa weeye waxay la tahay waxaan dad gaara dabada ka riixaya.
Waxaanu ka hadlaynaa arrintii maanta dhacday oo ahayd arrin liddi ku ah saxaafadda. Saxaafaddu waa xor, anaga cid naga jecel dalkayaga iyo dadkayaga ma jirto. Wax macnihii dalka kan ku ah liddi, macnihii ma anagaaba jeclay inaanu sii deyno. Shaqada iyadu waanu naqaanaa, shaqada waxay tahay wixii aanu aragnay in dalka iyo dadka ay manafacad u tahay, shacabka kana ay macnihii ay dee ayna kicin shacab ama kicin bulsho ahayna inaanu ka shaqeyno waa danahayaga. Ciidan baana soo weeraray, kamerooyinkii baana ka jajabiyey, feer iyo laad baana nala dhacay. Xataa ciidankana soo weeraray ciidan aanu oran karno waa boolis oo ay Baran leedahay ma ahayn, ciidan aanu haybtooda garanayn iyo meesha ka yimaadeen bay ahayd. Arrintaasi waxaan leenahay waa arrin lagu gafay saxaafadda. Waxaan ugu sheegaynaa maamulka gobolka kan degmadaba waa in saxaafaddu ay wixii xaqa u leedahayna ay hesho, wixii maamulka gobolka ama maamulka degmada ama dowladdu xaq u leedahayna aanu siino. Arrimo badan aanu ka maatoobi jirnay baa jirta oo ahayd in marka ciidi timaado ama ay hawli dhacdoba in saxaafadda dowladda keliya loo yeero, inta kale saxaafaddan waxba laga soo qaadi jiray. Taasna waxaana midaan iskaga dulqaadi jirno, aamusi jirnay. Annagaa jecel inaan dalkayaga u shaqayno, ummadayada u shaqayno, wixii wanaagsan ummadda wax u tari karaan ka shaqayno. Laakiin waa nala fahmi waayeen qolyihii maamulka oo dee macnihii dee iyo ciddii dee amarka soo bixisay oo dee arrinta ka dambeysaba aad baan u cambaareyna. Waana arrin gobolka iyo degmadana ku cusub, inay dib u dhici doonin baanu rajeyn doonaa insha Allah.